Dibadbaxayaal ku sugan dalka Australia ayaa hareereeyey bas siday kooxda kubadda cagta ee gabdhaha Iiraan sababo la xiriira walaac laga qabo badqabka noloshooda marka ay dib ugu laabtaan Iiraan. Kooxdu waxay diiday inay qaadaan heesta calanka ka hor ciyaartoodii koobka Aasiya ee ay toddobaadkii hore la yeesheen Kuuriyada Koonfureed, taasoo keentay dhaleecayn uga timid gudaha Iiraan. Mid ka mid ah falanqeeyayaasha garabka muxaafidka ah ayaa ku eedeeyey kooxda inay yihiin khiyaanoolayaal xilli uu dagaal qarankooda dhabarjabiyey, isagoo ku baaqay in ciqaab adag la marsiiyo. Haweenka ayaa qorshuhu ahaa inay u duulaan dalkooda, balse shan ka mid ah cayaartooyda ayaa lagu siiyey Australia fiisaha magangelyada, waxaana loo raray goob ammaan ah. Wasiirka socdaalka Tony Burke ayaa sheegay in xubnaha kale ee kooxda loo sheegay inay dalka Australia joogi karaan inta ay rabaan weligood, balse gabdhihii ayaa taa diiday, iyagoo badankood ay sii wateen safarkoodii ay dib ugu laabanayeen Iiraan.